Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo xilligan ka soconaya deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo magacaabay guddiga doorashada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe. Hay-adda NISA oo sheegtay inay qabatay mid ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo daliil ka geysanaya degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waraadka dibaddana waxaa ugu dooroon diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee Britain oo duqeeyey saldhigyada Xuutiyiinta Yemen ee Sanca, iyo Israa'iil oo qorsheynaysa inay joojiso dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsaned Farxaan. Warkiioo fidsanna. Dagaal xoogan ayaa ciidanka dowladda federaalka ah iyo kooxda Al-Shabaab waxa uu ku dhex marayaa xilligani deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduuda. War-soo-saareen Isaaka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey.
Wararka ka imaanaya deegaanka Masagawaa ee bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saaki halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab la sheegay in halkaasi ay isku aruursanaysay ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen. Inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, waxay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa hubka culus oo halkaasi ka dhacaya. Xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxay ku dagaalamayeen bariga gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi khasaare xoogan uu ka dhashay oo dhinacyada soo kala gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda oo si hordhaca warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay ku gacan sareeyaan dagaalka ka socda deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud, inkastoo weli wax war aan kasoo bixin dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay kordhinaysay weerarada ka dhacaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhanka magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi, halkaasi oo isku farasaarayeen xubnaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku garaba iyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka oo halkaasi maraya, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda deegaanka Masagawa.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay guddiga doorashada maamulkaasi oo qabanaya doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa warqad ujeedadeedu ay ahayd magacaabis guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, farqada shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista guddiyada madaxa bannaan, marka uu arkay baahida loo qabo in la helo guddi madax bannaan oo maareeya xuduudaha iyo sidoo kale doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowladda Jubbaland, waxa uu madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland xubnaha soo socda: Mursal Siyaad Maxamed, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Xaaji Cabdi, Naciime Ibraahim Maxamed, Axmed Maxamuud Yuusuf, Maxamed Cusmaan Yuusuf, Maxamed Xuseen Cismaana. Haddaba markii guddigaasi la magacaabay kadib, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay u diiday magacaabista guddigaasi uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa nasiib daro waxaa loogu tilmaamay in mar kale uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isaga oo ku andacooday in uu wax ka bedelay.
Qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo in uu dib isugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Wasaaradda waxa ay shaaca ay ka qaaday in dowladda federaalka ay caddeynayso in mudaxileedkii Axmed Madoobe ka dhammaaday bishii Agoosto 2023, wixii ka dambeeyeyna uu xilka uu ku sii hayay heshiis siyaasadeed oo ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si looga wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo codda, sidaa awgeedna uusan haysanin sharciyad uu dastuurka ku bedeli karo ama mid uu ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey. Dowladda federaalka waxa ay cambaareynaysaa tallaabada sharci darrada ee mudane Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddi isdoorasho, waxayna uga digaysaa tallaabo kasta oo sharci darro ah taas oo abuuri karta qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana kala qaybin karta bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa lama filaan iyo wax laga xumaado noqotay in iyadoo waxaasi oo dadaala la sameeyey uu Axmed Madoobe ka baxo shirkii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka, oo ah halkii looga arinsado masiirka dalka, iyada oo muddo dhowr bilood ah shirka u xayirnaa, isaga oo mar weliba keenayay cudurdaar macquul ah iyo mid aanan ahaynba. Wasaaradda sidoo kale waxa ay xustay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu kasoo qayb galay Axmed Madoobe bishii Oktoobar uu isla markiiba shirka isaga baxay maalinkii labaada, isaga oo ku andacooday in uusan diyaar u ahayn in uu fuliyo heshiiskii lagu hirgelinayay doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana caddaystay in uu rabo in uu dib ugu laabto doorasho dadban oo uu isagu maamulo, islamarkaana isla asagu ku soo baxo. Waxaa dadaal iyo waqti badan lagu bixiyey sidii uu dib ugu soo noqon lahaa shirka, balse nasiib darro waa uu ku gacan seeray dhammaan dadaaladaasi. Ma ahan markii ugu horeysay oo Axmed Madoobe balanbax tan oo kalaha uu sameeyo tan iyo markii uu noqday hogaanka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in doorashadii dhacday 2019-kii ay ku dhammaatay khilaaf xoogan, taas oo markii dambe keentay in saamileyda siyaasadda Jubbaland ay ku heshiiyeen in doorashada soo socota uusan qayb ka noqon mudane Axmed Madoobe, sida uu qabo dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad ee qeexaya in mudaxileedka madaxweynuhu yahay laba jeer oo keliya. Balse baarlamaanka Jubbaland ayaa furay xilliga uu madaxweynuhu isu soo sharaxi karo iyo mudaxileedkiisa. Ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa warkeedii kusoo gabagabaysay in dowladda federaalk ay dadaal walba ay ku bixinayso sidii ay ula fadhiisan lahayd ulana xaajoon lahayd mudane Axmed Madoobe, iyo in si dhaqso ah loo dhammeeyo wixii ismaandhaaf ah ee jira, iyada oo la marayo jidka is-afgaradka, isqancinta iyo is-ixtiraamka. Haddaba waxaa cirka isku sii shareeray xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey markii ay dhowr xildhibaan oo iyagoo wasiiro ka ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay xilkii ay iska casileen, kuwaasi oo iyagu deegaan ahaan kasoo jeeday Jubbaland, halka dowladda federaalkana tallaabada ay qaaday ee xigtay ay ahayd in saacado uun kadib ay magacaawday boosaska xildhibaanadaasi ama wasiiradaasi ay banneeyeen. Sidoo kale waxaa xigtay in ay xafiiska madaxweynaha Jubbaland kulan wadatashiya ugu baaqay xildhibaanada laga soo doorto labada aqal ee baarlamaanka ee deegaanada Jubbaland kasoo galay, kuwaasi oo lagu casuumay shir wadatashi ah oo loogu yeeray magaalada Kismaayo in ay tagaan si ay golaha wasiirada iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale baarlamaanka Jubbaland ay kaga arinsadaan sida laga yeelayo heshiiska siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland kasoo gala dowladda federaalka, iyo sidoo kale sii socoshada wada shaqeynta Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waase la arki doona halka ay ku dambeyn doonto xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in ay qabatay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaas oo dad rayida ku dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu faahfaahiyey laba eedeysane oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada hay-adda NISA, kuwaasi oo dhowaan dil ka geystay gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in muwaadiniin Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo laba ay eedeysanayaashan ku dileen degmada Dharkenley.
NISA ayaa dhanka kala sheegtay inay ku raad joogto kooxo kale, kuwaasi oo dil u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaasina ku dhuumaaleysanaya gudaha Muqdisho, waxayna tilmaamtay inay dhowaan horkeeni doonto cadaaladda. War-saxaafadeedka ka soo baxay NISA ayaa u qornaa sidan: Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabe ka tirsan khawaarijta oo ku eedeysan inuu qayb ku lahaa dilka laba muwaadin, kaasi oo ka dhacay degmada Dharkenley. Dhagarqabaha oo lagu magacaabo Cabdisamed Axmed Cusmaan ayaa ku eedeysan inuu wada ka ahaa mootobajaaj siday laba dhagarqabe, kuwaasi oo 26-kii Oktoobar degmada Dharkenley dil ugu geystay laba muwaadin oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cumar Nuur oo ahaa maamulaha markaska Al Ansaar oo lagu dilay gudaha markaska, iyo arday lagu magacaabi jiray Muscab Daahir Xuseen, kaasi oo isna xilliga la dilayo ku hoolanaa farsamada kamira ku xirnayd bannaanka markaska. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku raad jooga dhagarqabayaasha kale si cadaaladda loo horkeeno, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagneyd in dil iyo sidoo kale dhibaateyn xoogan loo geysanayay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaatay awaamiirtii kasoo baxday dowladda ee ku aadanayd in goobahooda ganacsi ay ku xidhaan kaamirooyinka loo yaqaana CCTV. Kooxda Al-Shabaab ayaa ganacsatada ku amartay inay furaan kaamirooyinka, halka dowladuna ay ku amartay inay kaamirooyinka sii xirnaadaan. Waxa ay noqdeen ganacsatada kuwa ku jahwareersan labada go'aan ee kasoo kala baxay dowladda iyo Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyntii qaarkood ay go'aan ku gaareen inay xiraan goobahooda ganacsi. Si kastaba ha ahaatee, sida haatan aan ku helayno xogaha, dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay sugitaanka amniga ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona ciidamada kuwooda aan muuqan ee hay-adda NISA lagu daadiyo suuqyada waaweyn ee Muqdisho ku yaala sida Bakaaraha. Waxaana dhanka kala jirta in maalmihii aynu kasoo gudubnay ay yaraadeen dilalka loo geysanayay ganacsatada Soomaaliyeed.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanaya Radio Kulmiye Muqdisho. Haddii aynu fiirino akhbaaraadka caalamka kuwoodii ugu waaweyn, kanaalka Almasiira oo ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen ayaa saaka kusoo waramaya in dowladda Mareykanka diyuuradeedii dagaalka iyo kuwa Britishkaba ay dagaal xoogan amaba weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen caasimada Yemen ee Sancaa iyo gobolka Cimraan la yidhaahday iyo deegaano ku dhowdhow. Warbaahinta taabacsan Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ilaa iyo 9 duqeyn lala bartilmaameysaday magaalada Sanca iyo deegaanada ku dhowdhow iyo sidoo kale gobolka Cimraan. Xuutiyiinta oo bahwadaag lah Iiraan waxa ay shaaca ka qaadeen in ay jirto duqeymo waxyeelo geystay oo diyuuradahaasi ay geysteen. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay bartilmaameysatay saldhigyo Xuutiyiintu ay leeyihiin iyo sidoo kale goobo hubka ay ku keydsadaan. Ugu dambeyntiina, Israel waxa ay qorsheynaysaa in ugu dambeyn ay soo gabagabayso dagaalka ka socda dhinaca iyo koonfurta wadankaasi Lebnaan. Kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaya in ilo diblomaasiyadeed ay xaqiijiyeen in Israel ay ku dhowdahay in ay ku dhawaaqdo in la joojinayo dagaalka ka socda koonfurta Lebnaan. Taasi waxa ay kaga ordeysa ayaa layiri inay ka fogaato mar kale in golaha ammaanka ay soo saaraan qaraar ka dhana Israel. Dowladda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa ay hadda ay ku tala jirtaa in cadaadis lagu saaro Israel soo gabagabeynta dagaalka xoogan ee ka socda koonfurta wadankaasi Lebnaan. Warkii subaxna saaka waanageynta.